Kulan weyn oo lagu taageerayay go'aanadii dhawaan ka soo baxay maamulka degmada Baydhabo ee ahaa u qareemida shaqaaleysiinta dadka deegaanka ayaa maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana kulan weynaha soo qaban qaabiyay dhalinyarada degmada Baydhabo iyo kan gobolka Baay, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo ururada bulshada qaybahooda kala duwan, ururada jaamacadaha magaalada Baydhabo, haweenka, waxgaradka. Waxaana dhammaantoodii ay ku mideysnaayeen in mudnaanta koowaad ee shaqaaleysiinta iyo kaalinta koowaadba la siiyo dhalinyarada deegaanka wax ku bartay. Muddooyinka dambe dhalinyarada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa cabasho weyn ka muujinayay hay'adaha ka shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoona ku eedeeyay in dadka deegaanka aan doorkooda la siinin. Waxaana dhalinyarada kasoo qayb galay kulan weynahan ee lagu taageerayay u qareemida shaqaaleysiinta dadka deegaanka ay ku taageereen maamulka degmada Baydhabo, ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Baydhabo, go'aanka uu ka gaaray shaqaaleysiinta dadka deegaanka.
Wada daadsan nadaafadiiba maarneedii nadaafad daro layla sheegi jiray kusii dartay qurun marahayta iyo xarumo dowladda saasoo kaleeday. Inta badan hadda waliba ku jira magaaladan ururo badan, ilaa 30 iyo dhowr ururo ku jiraan, dhammaantii waliba aan hoolanyin inay ku shaqeeyaan.
Dhalinyaro laanteena sun wada ogsano walba mashal socdo. Dhalinyartana waa lafdhabarta bulshadu. Tan kale oo uqreymada oo dhalinyarada muhiim waaye in oo priority la siiyo horta dhalinyarada ku jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed. Qabiil waay aha meel walba makeelo badeerta makahelaas maay.
Inuu asagana soo saaro oo runtii qofka keliya deegaanada Koonfur Galbeed kusoo kordhiyay wariyaashan wax soo baray, wax gacan soo qabtay, halkan keenay uu yahay, isagana oo ku mahadsan yahay. Waxaan kaloo rabnaa hal arrinaa rabaa inaa munaasabadan ku darsado oo ah dadka aaminsan dowlad goboleed Koonfur Galbeed.
Quruxda badan deegaanka ka dhisan. Marka wali kaalay fursadooyinka una ku turjumahaynona wali dhiyaasanta dadka deegaanka innagana wali dhiyaasana fursado deegaanka beerdaraawo. Saas darteed marka kulanka waa kulan nocogaas ew unku ka hadalaan una fadaana ani dadka qaarna sa.
Meelka boqolkiiba tiradan ka fayl inay haystaan wasaaraduna isin bogtin tayada tiradii oo qaadaa iidan yarta, sababtay may bua faanki halaanga yar. Marka tiri yara qaadayaan ma anfaas ma dhalinyarada kii dibadda wala ka barday lanki master haysada oo meergaas ee $200 bili ismeel raas kirada iyo raashinka iskibiyo waysan.
Qaranka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha dalka iyo xukuumaddiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanka ka guuleysteen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyihiisa baarlamaanka iyo xukuumaddiisa ha guuleysteen. Guuleysta.
Waxyaabahaas la geliy. Qodobka kale oo una aragnay dhalinyarada waxyaabaha shaqada madi adkaati laku dhaxlay kumid ate xafiisyadii ini laku obsadoo la deeri. Marka xafiisyadii hay'adoo ini dhalinyarada ku obsadaan seedo waayaan hoobiyo seedaan way isleeyinaha kow way la kuwarsada doone meelada ka dhalatay waxyaabahaas lanka ka horkooy doona mahatiriw adigii mahatiri maska faylihidin.
Wallan baahan yahay way rajeeyana marka in meel.
Cabdullaahi Maxamuud Cabdulcafaani, telefishinka caalamiga Ariel TV, Baydhabo.